Salaadayda iyo wa nusukii, aniga cibaadadayda, iyo wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridayda, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Rasuulka Allah, waxaad ku dhahdaa aniga salaadayda, salaada aan tukanayo, iyo guud ahaan cibaadadayda, ama wa nusukii, xajgudashadayda, oo nusuka xajka acmaashiisana waa la yidhahdaa, cibaadada guud ahaanna waa lagu magacaabaa. Aniga salaadayda dhe iyo cibaadadayda guud ahaaneedba, ama xaj gudashadayda iyo xajka iyo acmaasha xajka uun gudanayo, iyo noloshayda iyo wax alla wixii noloshayda la xiriira oo dhan, iyo wamamaatii, geeridayda, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaaday. Maanaa Ilaahay baan anigu u khaalis ahay oo u saafi ahay wax alla wixii noloshayda la xiriira, wixii cibaadadayda, daacadayda, salaadan tukanaya, cibaadada kulan gudanaya, iyo noloshayda oo idin Ilaahay bay u sugnaadeen, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah, oo noloshayda iyo acmaashayda wax aan Ilaahay uga shirig yeelayo oo la wadaajinayo ma uu jiro. Haddaba qofka mu'minkaa sidaasaa laga doonaya. Mar hadduu dariiqadaa ku socdo, siduu ku dhintaba markaas dhinaca u dhacda kolkaa ma uu kala jecla, sidii ninkii saxaabigaa uu yiri: "Walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana masraci." Kii u aaba yeeli ma ihi haddii la idilaayoon dhimanayo aniga oo muslim ah. Marka qofku markuu xaq ku dhimanayo, dhimashadiisuba xaq ay tahay, xaqa difaaciisa u dhimanayo, dhinaciisu siduu u dhaco iyo kayfiyadu ku dhinto iyo nabarka u dhimanayo ma kala jecla, maadaama xaq u dhimanayo, xaq uu ku taagan yahay, muslim asagoo au dhimanayo, qofka inuu kala jeclaada ma aha. La kol walbuu dhiman lahaa, dhimasho midda ugu wanaagsanna tan asagoo muslim ah, asagoo xaqii difaacahaya, asagoo shahiid nimo ku dhinta, taas ay fadli badan. Markaa waxaad dhahdaabaa Ilaahay leeyahay, aniga salaadayda iyo cibaadadayda iyo noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa leh, caalamiinta iyo koonkaasoo dhan, dunidoo dhan rabbigeed ah. Cashirkeena maanta intaasu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 164aad ee Suurat Alancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay aayadda hore, cashirkii hore ayay la xiriirtaa. Diinta Ilaahay xaqnimadeeda ayay ishaaraysaa, iyo naf kasta waxa ay kasbato in ayaga dusheeda uu yahay, oo nafna mar kale ayna dembigeeda xambaaraynin. Aayadda dambena waxay ku saabsan tahay aadamka khalif yeelidda Allah looga khalif yeelay iyo waxyaalka kaleeto ee dhexdooda Ilaahay isku jirradahayo. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: qul, waxaad dhahdaa, agayra Allaahi, Ilaahay kayrkiisa mayaan abqii doonaa, rabban, xag rabbinimo? War Ilaahay wax aan ahayn mayaan rabbi idinka doonaa? Meel aan Alla ahayn miyaan rabbinimo idinka doonaa? Wa huwa, asaguna Ilaahay, rabbu kulli shayin, shay kasta rabbigu uu yahay. Waa kuwii Ilaahay kayrkiisa ka ilaah yeelanayay. Markaas waa kuwii ku dheganaa, inkastoo loo caqli celiyo, la tusaaleeyo xaqnimada, midnimada Ilaahay, saanicnimadiisa, khaaliqnimadiisa, muncimnimadiisa la tusaaleeyo. Waa kuwii markaa isaga dheganaa oo markaas Nebigana calayhi salaatu wasalaam kulaba yaabahayeyba, Ilaahay keliya caabuda ayaba kula yaabahayeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, markii uu horay u soo yiri, waxaad dhahdaa aniga salaadayda iyo cibaadadayda iyo noloshaydaba Ilaahay baa leh, caalamiinta rabbigooda ah, wax wax la wadaagsadana ma jiraan. Sidaas ayaa lay amray aniga, sidaasaa lay amray inaan ahaado kuwa muslimiinta kii uga horeeya, wa ana awalu lmuslimiin, muslimiinta kii uga horeeya. Haddaba horeyntaas xagga hoggaansanka ee macnaha islaamnimada ah, kii ugu horeeya inaan ahaadana waa lay amray, ama muslimiinta waxaa loo wadaa ummadiisa, kii ugu horeeya inaan ahaadana waa lay amray, ama wa ana awalu muslimiinaan ahay, muslimiinta kii u horeeyey. Marka waxaad ku dhahdaabaa marka laleeyahay, agayra Allaahi abqii rabban, war Ilaahay wax aan ahayn miyaan rabbinimo idinka raadsaaya? Ma rabbi kalaan idiin doonaa, asagoo wax kasta asagoo rabbi u ah, cirka abuuray, dhulka abuuray, inta udhexaysa abuuray, Dhan abuuray wax kasta asaga rabbi asagoo u ah, miyaan rabbi kale idiin doona? Oo addoomankaa asaga rabbigu u yahay oo uu abuuray makhluuqaadkiisa ka mid ah miyuu noqonayaa wixii kale? Ma waxaasaan rabbi u soo gala oo markaas rabbinimo idinka raadsa? Macnaha maya eh, taas wax laayiq ah ansaxahayana ma ahe. Marka haddaan rabbi kala jirin, waa in qofku rabbigi keliya, Alle keliya cibaadada ku gooni yeelaa, u daacad noqdaa acmaashiisa oo dhan, dhaqdhaqaaqiisa iyo xasiloonidiisa, noloshiisa iyo geeridiisa inuu Ilaahay daacad u ahaado, acmaashiisa oo dhan Ilaahay u saafi yeelo. Sidaa weeyaan sida habboonoo dariiqa xaqaa ah. Walaa taksibu, ma xambaarto, ma kasbato, kullu nafsin, naf kasta ma kasbato, ilaa ay kasbataba calayhaa korkeedu ahaaday. Naf kasta wax ma un kasbato ilaa ay kasbato waxii ay kasbato ee dembi ah, acmaal xun ah, natiija xumadii ka dhalata, abaalkii wixii ka dhalanhayo ciqaab ah, calayhaa ayada korkeedu ahaaday. Naf kasta waxay kasbato ee dembi ah, ismi ah, ayadaa loo raacanhayaa. Nafna naf kale dembigeed loo raaci maayo. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, naf dambowday, wisra ukhraa, tu kale dembigeeda ma qaado. Naf ayaduba waasire ahe, aasimo ah, mudnibe ahoo tu dambowday ah, tu kale dembigeeda ma qaadayso. Naf walba waxay qaado dembigeeda ayuu ahaanayaa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanku ma laha ilaa wuxuu shaqaysto u camal falo oo u sacyo mooye, wax kale insaanku ma laha. Haddaba sawtii axaadiista ku soo aroortay ma aha qofkii wanaag jideeya ee camal wanaagsan sameeya oo looga daydo, in alla intii camalkaa uga dayatay sawaabkooda kaluu leeyahay. Iyo camalkaa ma aha in ku kale camalkiisa la siinayo. Sidaasoo kale qofkii xumo jideeya oo xumidaa looga daydo, in alla intii xumidaa kaga dayatay ku raacday ilaa yowmi qiyaama dembigoodoo kaluu leeyahay. Macnuhu ma aha in ayagu dembi uu ka xambaarayo. Kuwii ku raacay ee ku dayday dembigoodii way qaadahayaan, cid ka qaadina ma jirto. Ee kan wuxuu dembigii ula qaybsanhayaa ma aha dembigoodii uu wax kala qaybsanhayo ma aha, waa dembi dheeraad oo asaga u kordhahaya. Sababtii uu kordhahayana tusintii iyo uhogaamintii iyo ujidayntii u jideeyey ayuu ku mutaystay, tasabubka ugu sabab noqday, waa camal asaga uu la yimid weeyaan. Naf ma kasbato ilaa haddii ay wax kasbato oo dembi iyo ismi ay kasbato ah, dusheedu ahaaday wixii ka ratibma ee ciribxumo ah. Walaa taziru, ma qaado, waasiratun, tu dambowday, wisra ukhraa, tu kale dembigeeda ma qaado. Uma markaas dabadeed ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa, marjicukum, noqodkiinu ahaaday. Aayidiinu waa xagga Rabbigiin, ayadoo nafna naf kale ayn dembigeeda qaadaynin, ayadoo naf kasta waxay kasbato dusheeda ahaanayaan, haddana meesha la idiin celinhayo waa xagga Rabbigiin. Xukunkiisaa la idiin celinhayaa, abaalmarintiisa iyo xisaabtiisa ayaa la idiin celinhayaa maalinta qiyaamada. Fayunabbi'ukum, wuu idin warrami, bimaabuu idin warrami, kuntum aad ahaydeen, fiihi maaga, takhtalifuuna, kuwa isku khilaaf. Waxaad ahaydeen kuwa isku khilaafa, kaasuu idin warramhaya khilaafkii dhexdiina ahaa. Markaasuu ku walba ku abaalmarinhayaa wuxuu mutaystay. Kii muxiq ahaa ee xaqa ku socday uu sawaab siinhayaa, kii mubdilka ahaa ee baadilka ku socdayna uu ciqaabahayaa oo abaalkiisa wuxuu yahay iyo mudalkiisa amarinhaya. Wahuwa Ilaahay alladii kii weeyaan jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, arlada kuwa u haray, arlada kuwa u khaliifyaal ah, Ilaahay kii idinka yeelay weeyaan. Haddaba qolo kasta oo dhulka jooga waxaa ka horeeyey kuwo kale, kuwo kale ka Khaliif yihiin dhulka camididiisii iyo askuudiisii iyo ku noolaashadiisii. Joogidda hadda aan joogin ummado kalea nooga horreeyeen uga harnay. Haddaba qolo kasta meeshay joogaan qolo ka horreysay ayaa jirtay oo markaas la halaagay oo la dhameeyey. Tan kale, khaliifnimadu waxay tusinaysaa qofku waxa uu Khaliif yahay inuusan asagu lahayn.
Maaligeedu inuusan ahayn, xaqiiq ahaan inuusan u lahayn. Ilaahay baa dhulkaa iskale, cirka Ilaahay baa iskale. Joogidda iyo askuninta Ilaahay uu dadka ku abuuray dhulka waa muddo yar weeyaan, muddo yar bay askunahayaan. Waxa ay haystaan oo ku intifaacayaanoo Ilaahay uu siiyey inay uga intifaacaanna dhulka camiridiisa waxa weeyaan waa wax caariye ah oyna isku baaqi ahaanaynin. Mar haddii sidaas arrintu ay tahay oo dhulkii Ilaahay iska leeyahay, dadkii Ilaahay iska leeyahay, dee arrinta asaga in loo celiyo laga qaato ayaa meesha ku jirta. Ilaahay waa kan idinka yeelay khalaa'if alard, arlada khalifiin kan idinka yeelay wey. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Bal waxaad u sheegtaaba, Ilaahay leeyahay, waqtigii Ilaahay uu ku yiri malaa'igtiisa: waxaan anigu ahaysiinayaa dhulka dhexdiisa, Khaliif baan ahaysiinayaa, ku xukunkayga fulintiisa iga Khaliif noqda, dhulka camiridiisa Khaliif u ah oo asaga dhulkaa sayidka ah oo asaga inta makhluuqaadka oo dhulka joogto madax u ah, kaasaan ahaysiinayaa dhulka. Bal waqtiga Ilaahay uu yiri malaa'igtiisa ku yiri, bal sheeg, u sheeg, waa markii Nebi Aadam Ilaahay uu abuuray. Markaasaa Ilaahay uga dhigay dhulkaas mid oo khaliifka ahoo inta makhluuqaadka ku nool oo dhan asagu Sayid u ah. Haddaba fiiri aadamiga iyo inta kula nool dhulka, inta kula nool dhulka wax kasta ha ahaadeene asagaa madax u ah. Caqligiisi iyo aqoontiisi iyo xiiladiisi iyo waxaasoo dhan ayuu ku maamulahayaayo wax ka hor imaanaya lama arko. Wuxuu u wada hogaamin karaa asaga manaaficdiisa iyo siduu doonayo ayuu ugu shaqaysan karaa waa wax kasta. Ilaahay baa sidaa ka yeelay. Wahuwa Ilaahay alladii kii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alard, arlada khaliifiin idinka yeelay. Laba dhanba khaliifnimadaa way tusinaysaayo, khaliifnimada Ilaahay arlada nooga Khaliif yeelay inta dhulka dhexdiisa ah oo annaga Sayid iyo madax nooga dhigay. Kolkaa waxay tusinaysaa Ilaahay inaanu uga wakiil noqonno inay habboon tahay oo markaa sidii Ilaahay ka raadiyay aan ku maamulno dhulkaa, oonan fasaad dhulkii ku beerin, xukunka Ilaahay aan ku fulinno, amarka Ilaahay aan raacno, sidii Ilaahay uu noo faray wax kasta aan u fartoonno, wixii Ilaahay uu naga reebay aan ka harno. Sidaa way keenaysaa Khaliif yeelidda Ilaahay arlada nooga Khaliif yeelay, oo qofkii qof kale ka wakiil ah haddii amarkiisa inuu raaco weeye. Caqliyadu sidaasay keenaysa. Khalaa'if al ardi, arlada khaliifiin waan ka nahayo, intii hore camiraysayna waan uga harnay, oo meesha aan arlada ka camirayna kuwa hore ka camiri jiray oo markaas aan uga dadlaynaa. Macnaheedu kolkaa wuxuu tusinayaa annaguna inaan ka tegayno oo caariye aan ku joogno waxa aanu hayno oonu leenahay oo dhan, inayna lahaantaas lahaan joogta ayna ahayn oo aan ka zuulayno. Markaa ay tahay un waxa naga anfacaya wixii aan hormarsano oo sidii Ilaahay ka raadiyahay aan ku bixino. Wa rafaca, Ilaahay uu kor yeelay, bacdakum qaarkiin fawqa bacdin, qaar kale dushiisa, darajaatin, darajaat ayaa Ilaahay kor yeelay. Warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat liyabluwakum, inuu idin jarrabo, fiimaa aataakum, wuxuu idin siiyey inuu idinku jarrabo. Xaqiiqo jirta Ilaahay abuuridiisa la xiriirta Ilaahay halkaan inoogu cadaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay qaarkiin qaarka kale ka kor yeelay, darajaad ayuu ka kor yeelay si uu idinku jarrabo waxa Ilaahay idin siiyey. Xaggii caqligii ayaa lagu kala horeeyaa, xaggii awooddii ayaa lagu kala horeeyaa, xaggii aqoonta ayaa lagu kala horeeyaa. Had iyo jeer dadku ayna mustawo keliya ayna ka noqonin. Xaggii kartida ayaa lagu kala horeeyaa. Kolkii dadka xataa la siiyo takaafu alfuras waxa la yidhahdo oo loo simo, way ku kala harayaan. Miyuulkoodaa kala duumahay, itijaahaadkoodaa kala duumahay. Qof baa ku horumaraya markaas ayadoo arrintii ay u siman yihiin sida kale, oo wax caa'iq ah oo midba midka kale ay laga zuuliyo wixii caa'iq ahaa oo celinhayey, horumarka ka celinhayey, haddana simi mahayaana way ku kala horumarayaan. Markaas qaar baa fakri kolkaa u haya, qaar baa xoolo badan, kulli way ku jiraban yihiin. Kan xoolaha le waa ku jiraban yahay xoolaha. Waxaa lagu fiirinayaa inuu Ilaahay uga shukrin, inuu u garan Ilaahay kan ugu nicmeeyey, inuu markaa ugu naxariisan inta kale iyo mujtamac uu ku dhex nool yahay ugu naxariisan, xuquuqda inuu ka bixin, xuquuqda mujtamac uu ku leeyahay inuu ka gudan, meel xalaala inuu ka qaadan, meel xalaala inuu ku bixin, si xaqa inuu u maamuli oon fasaad ahayne sida wanaagsan ee khayrka inuu ku maamuli.
Saas iyo in kale ayuu ugu jiraban yahay. Kan faqiirka nafsadiisa waa ku jiraban yahay inuu markaa kaa xoolaha leh ku xasdi, inuusan muxuu ahaa asaga goonidiisa, ilaa Ilaahay wuxuu sameeyey dhulkii iyo khayraadkii dadkii waa u simay. Marka waxaa aan mamnuuc ahayn qofku inuu raadsado oo qofkaa waxa uu leeyahay wax la simay oo doonto, mamnuuc ma aha, waa wax u furan weeyaan qofka. Laakiin waxaa la diidayo inuu xasadnimo iyo xaqiraad iyo tuuganimo iyo waxa inuu marka asagan ku dhaqaaqo iyo inuusan ku dhaqaaqaynin xalaasha waxa Ilaahay u xaleelay goonidiisa u raadsan, kaa ayuu asagana ku jiraban yahay lagu fiirinhaya. Kan awoodda leh iyo kan awoodda leh inay isku jiraban yihiin. Waxaa isku jiraban kan aqoonta leh iyo kan aqoonta lahayn. Kan aqoonta leh inuu aqoontiisa kan kale ku anfici, inuusan isaga koryeelaynin, inuu muxuu ahaa ku hanuunin iyo in kale. Kaa kale inuu aqoontiisa ku xasdi iyo inuusan ku xasdaynin, inuu ka baran ilaa aqoonta waxaa la doonaya in la kala bartay iyo in kale, saasay isugu jiraban yihiin. Warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaatin liyabluwakum, inuu idin jirrabo, fiimaa aataakum, waxa Ilaahay idin siinayo idin siiyey idinku jirrabo. Ina rabbaka, Rabbigaa, sariicu lciqaabi, ciqaabkiisa ku degdegayo weeyaan, oo qofkii walba wuxuu u mutaysta ku abaalmarinaya. Wainahu asagu lagafuurun kii dhaafa weeyaan, raxiimun oo naxariista. Qofkii toobad keenana Ilaahay waa u dhaafaya, waa u naxariisanhaya, waafajinta xaqa uu waafajinhayo. Casharkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suurat Alacraaf bilowgeeda. Suurat Alacraaf makiya weeyaan. Hadalkeeduna wuxuu ku saabsan yahay sidii suurooyinka makiga ah ee caadiga ahaa ee xagga caqiidada iyo diinta aasaasyadeeda iyo saldhigyadeeda ah, midnimada Ilaahay subxaanahu watacaala, waxyiga iyo risaalada iyo muhiimada rususha iyo bacsiga iyo axwaalkiisa iyo mushrikiinta iyo shubhooyinka ay soo jeedinhayaan iyo ka jawaabidooda. Sidaa unbuu ayadana ku saabsan yahay. Suuraddii haatan aan soo dhaafnay waa Suurat Alancaam, ayay isu jawi eg yihiin. Waxay ka hadlaysaa risaalada iyo Qur'aanka, kuwa mushrikiinta ee shubhooyinkii soo jeedinayaan ka jawaabideeda, bacsiga iyo bacd alqisasi rusul iyo qolooyinkoodii iyo tawjiihaad kaleba. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim saad. Alif iyo laam, miim iyo saad. Allahu aclamu bimuraadihi bitilka alxuruuf. Ilaahay asagaa og xuruufta sida uga muraadahayo. Waxay ka mid yihiin xuruuftii aan horay u soo marray, Suuratulbaqara aan ugu soo marray, Aala Cimraan aan ugu soo marray, meelo badan oo Qur-aanka noogu imaan doonta, suuradaha Qur-aanka qaarkood lagu bilowday oo ah xuruuf isa saaran oo sidaas hadal isu saaranna Carabta ayna ku hadli jirin, nabigana calayhi salaatu wasalaam aan laga soo sheegin tafsiir iyo caddayn uu caddeeyey ulajeedadooda. Mar haddii Carabta ayna ku hadli jirin, nabigana calayhi salaatu wasalaam tafsiir uu ku fasiray aan laga soo sheegin, markaas ulajeedada looga jeedo 100% waa sidaa lama oran karo. Saas daraaddeed baa markaas mufasiriintu ay surowdaa in midba si uu u fasiro. Sida dariiqada ugu nabadgelyo badanna waa in xuruuftaas ogaalkeeda iyo ulajeedadeeda Ilaahay laisaga bandhigo. Aliflaam saad. Allahu Ilaahay baa aclamu u ogaal badan bimuraadih, muraadkiisa Ilaahay asaga u ogaal badan xurufta uga muraadahay. Kitaabun unzila. Culamada qaarkood waxayba ka dhigaan suuradaha ay ka bilaabanaysa magacooda aliflaam saad kitaab, macnaha xuruuftaas alif iyo laam iyo miim iyo saad oo ah hadalka Carabiga midkuu iska saaran yahay waa kitaabkan, oo macnaha kitaabkaanu xuruuftaas ayuu iska saaran yahay. Xuruuftaasna hadalka inaad isaga geysaan waxba culays idinkuma aha, oo hadalka aad ka hadlaysaan xuruuftaas isaga geysaan. Qur-aankiina xuruuftaasaa la isaga geeyey, waana kaasoo ku hadli karmaysaan, isaga oo kaleeto la imaan karmaysaan. Marka waxay tilmaan u tahay Qur-aanka mucjisnimadiisa. Aliflaam saad. Allahu Ilaahay baa aclamu u ogaal badan muraadkiisa xurufta uga muraadayo. Kitaabun haadaa kan kitaabun kitaab weeye, unzila la dejiyey, ilayka adiga lagu soo dejiyey, yaa akrama rusul, rususha kii u karaamo badnaayo, waa kitaab laguu soo dejiyey. Falaa yakun yuu ahaanin fii sadrika adiga xabadkaaga dhexdiisa xarajun dayq iyo ciriiri yuu ahaanin minhu xaggiisa yuu ka ahaanin, litundira inaad digtid bihi asaga aad ku digtid ayaa lagu soo dejiyey.
Iyo wadikraa waano na waa loo soo dejiyey lilmu'miniina, mu'miniinta uwaano ah. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kitaabun weeyaan, kan waa kitaab kitaabnimadiisu ay kaamil tahayoo sha'nigiisu uu weyn yahay. Nakirantaasu waxaa weeyaan litacdiim weeye. Waa kitaab sha'nigiisu iyo xaalkiisu uu weyn yahayoo kitaabnimadiisu ay kaamil tahay. Waa la soo dejiyey baa Ilaahay leeyahay. Adiga yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, adagaa laguu soo dejiyey. Mar haddii kitaabkaa lagu soo dejiyey in aad dadka gaarsiisid lagu soo dejiyey, muhiimadaadu ma yara, way weyntahay muhiimadaadu. Marka waa laga hor imaanhayaa dadkii aan doonaynin kitaabkaa, caadaadkoodii waxay ka caado yeesheen inay ku dheganaadaan doonay, way ka hor imaanaya, way ku dhibayaan. Marka xabadkaaga ciriiriyuu ahaan diridooda iyo beenintooda iyo kufrnimadooda iyo adyadooda iyo jeesjeeskooda kugu jeejeesayaan, qalbigaaga iyo ciriiri ka ahaanin kitaabka xaggiisa. Walaa yakun uu ahaanin fii sadrika, xabadkaaga dhexdiisa, xarajun dayq minhu, kitaabka xaggiisa gaarsiintiisa ha ka cehitoon baa laleeyahay. Wax kasta dadkaa kaaga yimaadeen gaarsii baa laleeyahay. Maxaa yeelay waxaa lagugu soo dejiyey litundira bihi, in aad ku digtid oo dadka aad gaarsiisid xaqiiqada waxay tahay ka dhaadhicisid mustaqbalkooda wuxuu yahay, waxay danahooda ku wanaagsanaynhayaan adduunya aakharaba aad u caddaysid. Wadikraa waana ayaa loo soo dejiyey lilmu'miniina, mu'miniinta iwaano ahoo loogu caqli celinhayo. Qofkii caqli lahaa markaa ku caqli qaadan. Ittabicuu, raaca. Markii Ilaahay uu sheegay kitaabkan Qur'aanka nabiga in loogu soo dejiyey dadka in uu gaarsiiyo, dadkiina guud ahaan waa la farahayaa inay raacaan. Ittabicuu, raaca, Ilaahay leeyahay, maakii raaca unzila la dejiyey ilaykum, adinka laydiin soo dejiyey, min rabbikum, xagga Rabbigiin laydinka soo dejiyey. Inzaalkii macnaha soo dejinta Qur-aanka marka hore nabigaa la yidhi waa loo soo dejiyey, markii dambana dadkiibaa guud ahaan iyo dadkii oo dhan waa loo soo dejiyey. Nabiga waa loo soo mariyey, nabiguna waa gaarsiinhaya, marka dadkiibaa loo soo wada dejiyey. Raaca Ilaahay leeyahay kan la idiin soo dejiyey xagga Rabbigiin la idinka soo dejiyey, raaca asaga. Rumayntaad rumaynaysaan ku raaca, tawjiihaadkiisa iyo hanuunintiisa iyo axkaamtiisa iyo awaamirtiisa ku raaca. Wax alla wuxuu farhayo ku raaca, wax alla wuxuu idinka reebaya kaaridooda ku raaca. Raaca Ilaahay leeyahay kaa xagga Rabbigiin laydinka soo dejiyey. Kan soo dejiyey waa Rabbigiin, khaaliqiin weeyaan, sayidkiini weeyaan, kii idin rambeynhaye weeyaan, kii idin lahaa weeyaan, idin arsaaqahaye, kaasaa idiin soo dejiyey. Markaa kan wax walba og weeyaano koonkaas oo dhan maamulahayo, raaciddiisa ayaa danihiina ku jiraane raaca. Walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi, isaga sokodiisa, awliyaa, awliya ha raacina. Isaga sokodiisa wax aad adinku ka weli yeelanaysaan ee naftiina iyo shayaadiinta ah kuwaa ha raacina Ilaahay leeyahay. Naftiina hawayaalkeeda ah, shaydaanka hawayaalkiisa iyo waswaasintiisa ah ha raacina kaa. Qaliilan maabaa yar tadakkaruuna aad waansanaysaan. Tadakurukum qaliilun jiddan, waansankiina aad ku waansantaan waa yaryar, macnaa in yar ayaa ku waansanaysa oo ku caqli qaadanaysa. Wa kam min qaryatin, qarya badanaa, ahla qarya, ahlaknaahaa aan halaagnay, oo fa jaa'ahaa uu u yimid ba'sunaa, baaskayagu uu u yimid, bayaatan, murid uu ugu yimid, aw hum xaal ayagii qaa'iluuna ay qayleysan hayaan, maalintii harsimadii ay qayleysan hayaan uu u yimid. Famaa kaana dacwaahum, baryadoodu ma ahaanin, id waqti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa, baaskayagu iyo cadaabkayagu, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, inna annagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina, kuwa oo daalimiin. Markii Ilaahay noo cadeeyey subxaanahu watacaala kitaabkan soo dejintiisa iyo ulajeedada loo soo dejiyey, nabiga lagu tirtirsay inuu ku sabraa kitaabka gaarsiintiisa, waxa uga imaanaya dadka xaggiisa oo ku sabraa oo sida loogu soo dejiyey u gaarsiiya, dadkii la faray guud ahaan inay kitaabka raacaan, hawadooda iyo shayaadiinta waswaasadooda inayna raacin, dadkuna guud ahaan inta ku waansanto waansanaysa ay yaryihiin. Markii taana loo soo sheegay digid iyo casiis iyo madaxsiin ummadihii hore oo rususha Ilaahay u soo diray markaa beeniyaan, wixii qarsan jiray mala madaxsiinhaya ayaa la raacsiinhaya. Ilahay wuxuu leeyahay wa kam min qarya, kam kasiiran, wax badan oo min qaryatin, qaryo ah, magaalo ah, ehelkeedii ah ayaan ahlagnaahaa halaajinay.
Fajaa'ahaa waxaa u yimid baa Ilaahay leeyahay ba'sunaa, baaskayagii baa u yimid. Oo fajaa'ahaa uu u yimid ba'sunaa, baaskayagii, bayaatan hamiinnimo. Bayaatan waxaa loo wada ayagoo baryagal ku jira, hamiinkii hurdo ku jira uu u yimid. Aw hum qaa'iluuna, ayagooba qaylowsanhaya maalinta harsimo ku jira. Macnaha waxa weeye ayagoo hamiinnimo jooga oo waqti qafle ku jira uu u yimid, ama ayagoo maalinnimo jooga uu u yimid. Hameenii maalin miduu ahaadaba cadaabkayagii iyo baaskayagii u yimid. Famaa kaana dacwaahum, markaa cadaabkii u yimid dee awood maylaha taaga iskaga celiyaanna ma laha. Baryadoodu markaa ma ahaanin id jaa'ahum ba'sunaa, baaskayagii u yimid, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye inna annagu kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiin, dhaalimiin baan ahaanay inay yidhaahdeen mooye, wax kale baryadooda ma ahaanin. Anaa qirasho ay qirtaan dembigooda ay qirtaan. Waktigaa haddii qirasho tii anfaci ma aha, wakti qoomamo iyo qirasho ayna anfacaynin ayay ahaadeen kuwa qirtay oo qoomamaynaya. Falanas'alanna waan su'aali doonaa aladiina kuwii ursila loo diray ilayhim, ayaga loo diray, rususha kuwii loo diray qolooyinkoodii waa su'aali doonaa. Walanas'alanna almursaliina, mursaliintii naftoodiina waa su'aali doonaa. Labadiiba waa la su'aalaya, rusushii waa laga su'aali, xaqii lala diray inay gaarsiiyeen in kale waa laga su'aali, qolooyinkoodii xaqa loola diray gaarsiiyeenna waa laga su'aali, xaqa kolkii la gaarsiiyey waxay ka yeeleen, siday ku ajiibeen. Waan su'aalaynaa kuwii loo diray iyo kuwii la diray labadaba waa su'aalaynaa. Kuwa la diray su'aasha la su'aalay Ilaahay asagoo og inay gaarsiiyeen xujo laazimin weeyaan, kuwa kale xujo la laaziminhayo iyo haydaartayn ayaga lagu haydaartaynhayo. Walanaqusanna waan qisoonaynaa calayhim korkooda bicilmin, ogaal baan ku qisoonaynaa, oo markaas qolo walba xaalkooda wixii waa u warramaynaa. Oo su'aasha waxaa naloo cadaynhaya Ilaahay u su'aalahaya kuwii loo diray iyo kuwii la diray buu su'aalahayo inayna ahayn ogaal la'aan iyo ka qarsoonaan Ilaahay ay wax ka qarsoonaayeen inayna ahayn ayaa naloogu cadaynhaya. Waa u qisoonaynaa baa Ilaahay leeyahay, ogaal baan ugu qisoonaynaa. Wamaa kunnaa ma anan ahayn qaa'ibiina kuwii maqan oo ka cilan ayaga ma anan ahayn, waan ogeyn, waan la soconay. Haddaba sidaas ayaa aayaad kalena Ilaahay ku sheegay. Maadaa ajabtum ilmursaliin, mursaliintii maxaad ku ajibteen baa leeyahay kuwii loo diray, war rusushii laidin soo gaarsiiyey xaqa aan idinku soo dhiibay maxaad ku ajibteen, maxaad ka yeesheen? Rusushan sidaasoo kaleeto waa la su'aalahaya, maxaa laydinku ajiibay baa leeyahay. Markaasay kala cadaynayaan, qaarkood inay rumeeyeen, qaarkeed beeniyeen, qolo walbana markaa waa la su'aalahayaa. Walanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin walanaqusanna calayhim bicilmin, ogaal ayaan ugu qisoonaynaa. Wamaa kunnaa ma anan ahayn qaa'ibiina kuwii maqan oo ka cilan oo waxay ka qarsoon yihiin ma anan ahayn. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 8aad ee Suurat Alacraaf ka mid ah. Labada aayadooda u horeysa waxay la xiriiraan cashirkii shalay. Aayadaha dambena waxay ku saabsan yihiin nicamta Ilaahay muujinteeda iyo tirtirsiinta shukriga Ilaahay laysku tirtirsiiyo iyo qisadii abuuriddii hore ee Nebi Aadam la abuuray iyo Ibliis, taas oo markaas tusinaysa karaamaynta Ilaahay karaameeyey aadamiga iyo ubadkiisa iyo cadaawadnimada muujinteeda Ibliis uu qabo, taa oo keenaysa markaasna in laga digtoonaado karaamaynta Ilaahay Aadam uu karaameeyeyna ay ku shukriyaan Ilaahay oo markaa Ilaahay caabudaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: waalwasnu, wasanka, yowmaidin maalintaas, alxaqu xaq weeyaan. Wasninta acmaasha la wasniyo ee la miisaamo oo camal walba wixii u dhigma lagu abaalmariyo qofkii mutaystay xaq weeyaan. Ilahi wuxuu noo soo sheegay subxaanahu watacaala in la su'aalahayo kuwii rususha loo diray. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim, kuwii rususha loo diray waa su'aalaynaaba Ilaahay yiri. Kuwii la dirayna waa su'aalaynaa buu yiri. Walanas'alanna almursaliina, kuwii la dirayna waa su'aalaynaa xaqii lala diray siday u gaarsiiyeen iyo sidii kale. Markaas su'aashaas waxaa naloo caddeeyey inayna ahayn wax qarsooni Ilaahay ay ka qarsoon yihiin oo Ilaahay asagoo la socda haddana uu su'aalahayo xujo laazimiin darteed. Falanaqusanna, waa qisoonaynaa, calayhim korkooda, bicilmin, cilmi baan ugu qisoonaynaa, annagu og ayaanu u qisoonaynaa xaalkooda siduu ahaa. Wamaa kaanuu wamaa kunnaa maanan ahayn qaa'ibiin kuwa maqan.